Isku soo baxooda qiimaha leh ee quruxda badan leh ee ay isugu soo baxeen. Waxaana aad idinku hambalyaynayaa isku soo bixiinna, waxaana aad idinku hambalyaynayaa sharafta iyo anshaxa iyo quruxda iyo u diyaargarowga aad u diyaargarowdeen maalintiinnii iyo xaafaddiinnii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan fariin idin farayaa mar walba, mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan idin farayaa inaynu anshaxa ilaalino. Innagu waxaynu nahay xisbilxaakinkii, ma nihin xisbiyada galgalanaya. Nabadgelyada waxa weeyaan inaynu inagu ka midaysnaano oo aynu nabadgelyada ilaalino, aynu nabadgelyada ilaalino, quruxda inaynu ilaalino, sharafta inaynu ilaalino, codkeennana inaynu ilaashanno oo ay inoo ahaato maalinta 13-ka ballantu inaynu codkeenna wada siinayno xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, xaafad weynta Axmed Salaadna ha noolaato. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waad mahadsantihiin. Salaam.
Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa muxuu ahaa sida sharafta badan ee qiimaynta badan ee aad isugu soo baxdeen, idinka oo muxuu ahaa taageeradiinna iyo codkiinnaba la barbar jooga ama muxuu ahaa yani maaragtay ku taageeraya yani xisbiga Kulmiye iyo maalintiisa muxuu ahaa isu soo baxa, una diyaar garoobaya maalinta codka lagu ridayo. Waxaan kolley muxuu ahaa ballantu waa maalinta codka weeyi. Marka codkeenna iyo cududeennaba inaan xisbiga Kulmiye isugu geyno, sow ma aha? Sow sidaas ma aha? Ballanteennu waa maalinta codka iyo inaan xooggeenna isugu geyno xisbiga Kulmiye, sow sidaas ma aha? Insha Allahu tacaala aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Raxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta marka hore Eebbaha maanta xagga aan joogno caafimaad inagu wada joojiyey ayaa horta mahadle. Marka labaad, dadweynaha xaafaddan ee cadceeddaa kulul saacaddaa taagan ee Axmed Salaan, dhammaantiin waxaan leenahay horta waa mahadsantihiin. Waxa kale oo haddana aan salaan ku bilaabayaa haweenweynaha daba fadhiya ee meeshan iyaguna quruxdan kolley qaybtooda badan ka qaatay, muddakarkana ka ah kolley ololaha. Haween iyo dhallinyar baa meesha shaqaysae, odayaasheedu waanu iska qaqeliyaynaa, laakiin waxa meesha wax ka wada waa haweenka iyo dhallinyarada. Iyagana waxaan leeyahay guusha la keeno. Marka labaad, waxa aan meeshan iskugu nimidnay waxa weeyi waa hal keliya. Halkaa keliyii waxa weeyi in aynu foodka soo socda aynu helno guusha. Sidaan ku helaynana waxa weeyi in aan hananno nidaamka wanaagga nabadgelyada aanu hananno, oo Kulmiye wuxuu ku helayaa si wanaaga oo aan lahayn tulxaan, oo aan lahayn dhibaato lahayn, oo aan lahayn isjiijiyeyso lahayn. Dhalinyarta waxaan ka baryayaa Ilaahay guusha wuu ina gaadhsiin isaga hayee, waa inaan ku faannaa inaan nabadgelyo meeshaasi kaga baxno. In aad fartiinna codka aad ku ridaysaan Kulmiye noqdo maalintaana lala xisaabtama. Waxaa lagu xisaabtami doonaa xaafad kasta intay keento maanta laga bilaabo iyo maalinta kale soo socota. Tartan xaafadaha ayaanu gelinaynaa. Xaafadda ugu fiicnaata ballan waxaan idinku qaadnay in aan abaalgud siino, adna wa xasuusataan, inaan abaalgud siino, adna wa xasuusataan. Tartankaa ka qayb gala oo xaafadaha xaafadba xaafadda ay ka wanaagsan tahay iyadaa muuqan doonta. Waxaan xaafadaha u samayna waa intaa inay ka muuqdaan oo la kala garto. Xaafadda Axmed Salaan ha noolaato, xaafadda Jarku ha noolaado, xaafadda Farasku ha noolaado, intiina la noolaada. Kulmiyana waa wina Kulmiye ha noolaado.
Raysiin aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa dhammaanba mas-uuliyiinta haddaan nahay xisbiga Kulmiye. Wasiirku wuu inii caddeeyey, tartan baa dhexdiinna socduu yidhi xaafadaha. Waxaan ku kalsoonahay xaafadaydu inay noqon doonto number one-ka. Way inaga muuqataa. Waxaan soo maray xaafadaha oo dhan, meelaha maanta xafladda lagu hayo kormeer baan ku soo sameeyey. Number one-ku waa innaka. Cishada soo socotana waan ka sii badinaynaa. Ballanteennu waxay ahaan doontaa, Carabtu waxay tiraa waxaa la su'aalaa Ninka mujarabka ee wax yaa la su'aala su'aal. Waxa weeyaan anigaa wax layga su'aalaya xisbiyada maanta tartamaya. Number one-ka waxaa soo galaya xisbiga Kulmiye. Waa soo wada arkay, waan ogahay, khibrad baanu leeyahay.
Waan garan weynay meel loo socdo iyo meel laga socdo toona. Markii aannu hareeraha eegnay, waxaan ogaanay dadkii dadka la soo qaatay duruufihii kala duwanaa. Bal kelmaddaa u fiirsada, hadda kelmaddaa u fiirsada. Dadkii dadka la soo qaatay duruufihii kala duwanaa ee ay soo mareen ha loo codeeyaannu leenahay. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa dadkii inala soo qaatay duruufihii kala duwanaa ee aynu soo marnay. Musharaxiinta kale bal u fiirsada, labada afarta musharax ee kale ee UCID iyo Waddani, afartuba waa diyaasa baro.
Waxa kale oo ay dheer yihiin waa niman siyaasiyiina oo siyaasadda muddo badan ku soo jiray. Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa cadceed sacab laguma qariyo. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maalin walba waxaynu daawanaa waddo, cimaarad. Halka aynu gaadhnay maanta gobolka Awdal oo keliya waad arkaysaa, meel kastana halkaa iyo meel ka badan baa la gaadhsiiyey. Walaalayaa, cadceed sacab laguma qariyo. Nimankani waxay barteen inay naaflagaadeeyaan oo ay dafraan. Waa ninka laamidii uu soo maray ee Dila iyo Boorama isku xidhaysay dafray ee yidhi waxba lama qaban. Soo ilmihiisa dafri maayo.
Doorashooyin badan iyo kaltan badan oo horena wax badan baa la soo qabtay. Maanta waxay shacbigu doonayaan dawlad u adeegta shacabka. Inta badan labadii dawladood ee 15-kii sannadood ayna dhaafay waxaa la lahaayo hadalkuu badnaa dadka siyaasadda ama iliidka ku jira ayaa dawladnimada intifaaca u badan ku qabee, shacabku waxoogaa way ka yara dib bay uga yara dhacday. Maanta halganka uu Kulmiye mar saddexaad uu dib u istaadhay ama dib u curashada xisbiga Kulmiye, wuxuu doonayaa inuu dhiso dawlad shacabku awoodda leeyahay oo sidaad maanta ugu codaysaan berri laydinku soo celiyo wixii aad xaqa u lahaydeen, oo aan cashuurtiinna suuqa lagu cunin, oo aan cashuurtiinna aan cid kale iskaga dhoodhoofin oon dhakhaatiir dibadeed lagu tegin. Waayo labada nin ay inoo sharaxan labadooda midna dibadda ma tego, carruurtoodina dibadda ma joogaan. Soo saa ma ogidina? Fariin baa halkan uga diraya xaafadda Fardaha diraysa, Sheekh Axmed Salaam baa diraya, Boorimaa diraysa. Waxaan leenahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee laamadaa inoo dhisay quruxda badan ee musharaxiintaa maanta waddanka u dhashay een maalin dhoofin inoo soo xulay, miyaynahayn inuu Boorama inoogu yimaado inagu macasalaameeyo? Sow maaha inuu hadduu soco haddii uma karayo inuu noo yimaado? Sow maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wasalaam.
12 sannadood buu joogay baarlamanka. Muxuu qabtay? Taariikh ma leeyahay? Maalin buu feedhay oday. Waxqabadkiisii waa kaa. Yaan been laynoo sheegin, kaarashaa laynoo ilaaliyo. Ninka qaleeya ee ooya waytallaayayle ee qabiilka miciinsaday ha layska ogaado. Xaafadda Maxamed Axmed Salaam waxay u heelan tahay inay Kulmiye soo saarto. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh, ee anshaxa leh, ee nabadgelyada leh ee aad xaafaddiinna u qiimayseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaynoo ballana isku soo baxyadeena dambe, waxaynoo ballana maalinta codka inaynu siinayno xisbiga Kulmiye oo aynu u nahay daacad. Xafladuna way idiin sii soconaysaa. Salaamu calaykum.
Sanaya xaafadda Sheekh Makaahiil maanta waa maalintii u horraysay ee aynu afar xaafadood u kala qaybinay si xaafad kasta taageerada xisbiga Kulmiye ay u haysa loo ogaado. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkiinna aad halkan ku timaadeen. Maanta tijaabay runtii ahayd, laakiinse waxaa laydinka filayaa maalmaha kale soo socda inaad si mugle oo intan ka miisaan badan aad uga soo qayb gashaan haddii Ilaahay idmo. Taageerada aad u haysaan xisbiga Kulmiye runtii muhiim bay u tahay, codkiinnuna muhiim buu yahay. Waa wakhti gaaban, waa wakhti kulul.
Xaqiiq noqotay inaannu annagu nidhi waxa maanta ugu mudan xisbiga Kulmiye waxa isugu yimidna waa ogtihiinoo waa haldoor in alla intii hoggaaminta dalka u hollatay waxay maanta daba taagan yihiin labadaa musharax ee aynu dhisayno oo ah Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Sababtuna wax kale maaha, sababtu waxa weeye waa hoggaan la tijaabiyey xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba. Waa hoggaan maanta aan u baahnayn tijaabo cusub. Waa hoggaan la arkay waxqabadkoodii.
Ha la iscanaanto, laakiin xukuumadda maanta Kulmiye waxay 7 sano ku suntan tahay xukuumaddii ugu horumar badnayd 27kii sannadood ee qaranku soo jiray. Nasiibkuay u heleen, hoggaanno way u heleen, waanay muujiyeen. Saaka anugu waxaan ka soo baxay Hargeysa, saacad iyo 20 daqiiqadood baan soo socday. Waa dariiqa ugu sokeeya waxaynu taaban karno. Waxaan ka mid ahayn xisbiga Waddani. Hoggaanka sare ee xisbiga waxa weeye 30 qof oo Somaliland ah, laba qof baa kaga jira gobolka Awdal. Waxa uu sameeyey xogeeyayaal 60 ah. Xogeeyayaasha waxaa kaga jira gobolka Awdal afar qof. Cabdiraxmaan saami qaybsiga gobolka Awdal taasuu yaqaanaa. Annaguna waxaan nidhi taa maaha, waa ta Kulmiye taallad saami qaybsiga rasmiga ahi.
Waayo berri toole xaafad xaafad bay saraaduuqdu yaallaan. Waynu naqaanaa xaafadaha Sheekh Makaahil codka yaallaa, codkeenna waxqabadkeennu noqonayaa. Reer Sheekh Makaahilow, been yaan laynoo sheegin. Niman qurba jooga oo baasaboorra sita oo berri hadday duruufa yimaadaan inaga duulaya, wax been yaynoo sheegin. Cabdiraxmaan waa reer Boorame, Muusena waa reer Hargeysa, labaduba waa Somaliland. Yagaa waxay nala qabaa carruurtoodu iskuullada carruurteennu dhigatay dhigtaan. Dhakhaatiir dabadda looma geeyo, dhakhaatiirteena Boorame ogol yihiin. Caana maallay, waxba ma kala guurayno, waan tartamaynaa, cod baan u tartamaynaa. Hadday dhagaxaan ku tartamaya iyaga u taallaa. Boodharka inagu yaynaan boodh jeexjeexin, calal yaynaan taabanin, nabadgelyaan ku tartamaynaa. Nabadgelyaa inoodana innaga iyo iyagaba. Marka innagaa xisbi xaakimkiiya, innagaa hooyadiiya, nabadgelyadana ilaashano, codkeennuna waa.
Dee waxaan ku daraba garan maayo. Waxaan aad u salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee cadceeddan u taagan inay muujiyaan kartidooda, awooddooda iyo himilada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Ballanteennu waa ree Awdal guul, ree Awdal guul, ree Boorama guul, ree Sheekh Makaahiil guul, Kulmiye guul.
Sharaf bay ii tahay inaan kala qayb galo shacabka xaafadda ku dhaqan oo aan degganahay, inaan kala qayb galo xafladdan qaaliga ah ee ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaan noo sharaf ah inaad idin taageertaan xisbiga waxqabadka. Waad idin ogtihiin, beri waxaa jirta xaafadda gebigayga aynu anigii laba qof oo kale Kulmiye ka ahayn. Maanta laakiin dadku dhammaantii waa Kulmiye, sababtoo ah waxay arkeen waxqabadkii xisbiga Kulmiye. Waxqabadkii bay arkeen, waxay arkeen laamiyada soo kordhay. Anigu waxaan ka imi Seylaco. Seylac waxaan ka soo socday in ka badan 8 saacadood. Haddii aydin mar labaad doorataan xisbiga Kulmiye, Seylac waxaa loo socon doonaa saacad iyo badh oo laamidaa dhismaysaa.
Shacbigu waxa weeyaan waa garsoorayaal. Waxay u garsoorayaan laba ninoo wax doonaya. Labadaa ninee wax doonaya waxa weeyaan in dadku ay la xisaabtamaan baa loo baahan yahay. Dadweynuhu hadday xisaabtami waayaan, waxa weeyaan waa dadaan jirin bay ka dhigan tahay. Buug baa laydiin soo bandhigay wakhtigaa wakhtigiisii 2008-dii ama 2010-kii, markii xisbiga Kulmiya uu talada doonaya inuu qabto, sidan oo kale u ololeynayey. Buug buu soo bandhigay, wuxuu uhi buuggaasaan wax idinku qabanayaa, intaasoo qaybood baan wax ka qabanayaa, waddooyinka waxaasaan ka qabanayaa, caafimaadka waxaasaan ka qabanayaa, waxbarashada waxaasaan ka qabanayaa. Dhammaan adeegyada guud way ku qornaayeen. Waxaa u baahantihiin maanta aynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay war maxaa ka qabsoomay, waxa weeyaan maxaa ka qabsoomay, maxaa ka qabsoomay baa loo baahan yahay. Waxaasaa qabsoomay inaad la xisaabtantaan, waxaa noomaydaan qaban, maxaa ku daraysaan? Maantana buug kalay sidaan, buuggaa kale inaad haysataan waa la qaybiyo, dad badan baa haya, ku xisaabtama.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa inaad ku soo gaadheen salaaddii duhur bacadka iyo cadceedda, idinkoo ay muujinayso dareenkiinna aad u haysaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xaafadda Sheekh Makaahil waa xaafad aad u ballaadhan. Waxaan aad iyo aad kollay warka siyaasiyiintaa ka hadla, waxqabadka siyaasiyiintaa ka hadla, indhihiinuuna way marag furaan. Waxaan aad iyo aad anigu mar walba idinku dardaarayaa waa anshaxa, waa nabadgelyada, waa sharafta maanta aynu ku leenahay, khaasatan gobolka Awdal xisbiga Kulmiye. Sharafta iyo karaamada aynu inoo soo hoyseen iyaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa, idinkuna xusayaa.
Taariikhdana idinku gali doonta gobollada Somaliland oo dhan aad taariikhdeeda ku gali doontaan sida wanaagsan ee anshaxa leh ee nabadgelyada leh ee marka aad madasha ka dareertaan aad guryihiinnii ugu hooyataan, halka xisbiyada kale ay xagxagashada iyo shiidka ay dadka ku hayaan. Marka waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa, idinkuna mahad celinayaa sidaa qiimaha leh inay inoogu dhammaato, codkeennana maalintaa aynu ugu soo diyaargalowno, sida aynu cududeenna ugu muujinayno inaynu xisbiga Kulmiyo innaga oo u daacada aynu codkeennana u siin doonno.
Aanoo ka mid ahay xaafaddeennu waa xaafad hufan, waa xaafad isku soo baxda, waa xaafad qiimo leh, waana la qiimaynayaa. Run ahaantii run baan idiin sheegayaa, xaafadaha waa la qiimaynayaa. Inaynu number 1 hello ayaan jecelahay. Saaka aroortii baan ku kallahay saddexdan dalladood. Waxaan doonay abaabulkana shalay baa laydin abaabulay, waad ku mahadsan tihiin. Waxa weeyaan codkeennu waa meel, waxaynu nahay dhammaanteen Kulmiye. Maalinta codkana maxaa inoo ballana? Maalinta codka maxaa inoo ballana?
Bulshaweyntan reer Sheekh Cismaan dhammaanteen ee halkan isugu timiday maanta garoonkan ee ku soo muujisay cududoodii iyo taageeradeedii xisbiga Kulmiye u hayeen, dhammaan waan salaamayaa. Marka aan doonayno in dadka inaan wax u sheegno oo aan dhacsiinno xilligan aan joogno waxa weeye xilli doorasho weeye. Waxaan doonaynaa markaa inaan dadka tilmaanno oo aan wax u fahansiinno oo aan wax dhacsiinno oo intii kartidayada aan tilmaamo. Sababto ay tahay waxa weeye annagu waxaan joognay baarlamaanka, goli shacabkana wakiil baan ka nahay, qarankana wakiil baanu nahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa halka ay wax jiraan inaan idiin tilmaanno had iyo jeer oon idiin sheegno. Tilmaantaasina waxa weeyaan oon ku soo gebagabayn doono marka ugu dambaysa xisbiga Kulmiye eed maanta u taagantihiin bacadka.
Salaan kadib, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Reer Sheekh Cismaan ha noolaadaan, dhammaanteen ha wada noolaanno. Xisbiga Kulmiyana ha noolaado, ha waaro, ha adkaado. Waddanina daadku ha qaado, daadku ha qaado, daadku ha qaado. Subxaana rabbika.